60,000 oo geed oo isugu jira dhirta noocyadeeda kala duwan ayaa lagu beeray goobaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, iyadoo laga duulayo barnaamijka horumarinta cagaaran wejigiisa labaad ee uu dhowaan dahfuray ra-iisul wasaaraha dalku Dr. Abiy Axmed. Ayaa waxay mas-uuliyiin isugu jira heer qaran, heer deegaan, heer maamul magaalo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga ay dhirbeeris ku sameeyeen jaamacadda Jigjiga, hosbitaalka Sheekh Xasan Yabare iyo sidoo kale dugsiyada waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga. Dhinaca kale, waxay mas-uuliyiintani ay soo kormeereen waaxaha kala duwan iyo adeeg bixinta ka jirta hosbitaalka referaalka ee Sheekh Xasan Yabare, iyagoo soo indhaindheeya guud ahaan qaabka uu bulshada ugu adeego hosbitaalkani. Duqa maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Siyaad Cabdulaahi, ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato dadaalada loogu jiro sidii loo cagaarin lahaa caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, dhirna loogu beeri lahaa xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga, si looga midho dhaliyo barnaamijka horumarinta cagaaran ee uu dalku iyo deegaankuba qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley saaka oo axada waxaan sameeyey dhirbeeris guud oo laga sameeyey goobo kala duwan oo magaalada ah, sida jaamacadda Jijiga University, iskuulka dugsi sare ee loo yaqaana Kaah. Saasoo kale waxaa laga sameeyey mataqaanaa referral hospitaalka. Dhirtanoo ogsoonnahay inuu mar labaadkii daah furay ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed oo lagu talagalay cagaarinta Green Legacyga dalkoo dhan ka socda, ayaa saaka magaalada Jigjiga mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanku dhir 60,000 oo geed lagu beeray magaalada Jigjiga, taasoo lagu beeray goobaha iskuullada, xarumaha waxbarashada, saasoo kale xarumaha caafimaadka, xaafadaha kala duwan ee magaalada. Xaqiidii dhirtanoo ku soo hagaagtay wakhti wanaagsan oo xir roobaada, rajaynaynana wakhtigii raxmadda Ilaahay uu keenay inay dhir badan bixi doonto, magaaladana ay qurxin doonto, ayaa saaka 60,000 oo geed magaalada qaybaheeda kala duwan aan ku beernay. Waxaan rajaynaynaa dhirtaas inay magaalada ka baxdo, si qurux badan ay u baxdo magaalada, iyo hawadeeda iyo cimilada iyo qurxinta magaalada waxay ka bedeli doonto. Dhirtaasoo rajaynayno inaan mataqaana xaaninoon joogtayno, si fiicanna ay u baxdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhirbeeristaa maanta la sameeyey inay magaalada wax weyn kusoo kordhin doonto. Muddadii ugu dambeeyey dhir badan baa magaladan ka beernay. Kolley waan dareemaynaa dadkeenu weli faham buuxa kama haystaan xagga xaanaynta dhirta, laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo fahmi doonaan insha Allah, haddana faham fiican ka qaateen. La'anna haddii dhirtani baxdo, hawada iyo laftigeeda nolosha aad u fiicnaanaysa. Haddii laba isqabato, cagaarinta magaalada iyo nadaafaddu macal, waxaan dareemaynaa xanuunadan ka dilaaca inta badan nadaafad darrada lafteeda way yaraanayaan insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dhirtaa lafteeda dib loo xaaneeyo. Cid walba geed beertay, geedka hadday xaanayso, magaalada waxaa laga yaabaa dhir qurux badan baa ka beermi doonta, wayna cagaarnaan doontaa insha Allah. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa si casriya laftigeeda hadda wixii ka dambeyn inaan magaalada u cagaarin doono, oo dhirtaas iyo qaabab kaloo casriyo haddaan bilownaa jirta iyada laftigeeda oon waddooyinka qaarkood ku beerayno. Taana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay magaaladu cagaar noqoto. Si guud shacabka waxaan kula dardaarmayaa, nin walba geed beeray, ama gurigaaga ka beer, ama meel xarun caafimaad laga beero, ama iskuul laga beero, xaanaynta dhirta inaan ku dadaalno. Magaalada waxaa ka maqan, dhismaheedu aad buu u socdaa, uu faafayaa horizontally, weliba balar buu u faafayaa, laakiin waxaa ka maqan magaalada qaybta cagaarinta. Taa marka haddaan wakhtiga roobkan ka faa'iidaysano, dhir badan beerno, waxaan rajaynaynaa inay magaalo cagaaran noqoto insha Allah mustaqbalka. Kolley aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kormeerkanaga maanta intaasuu ahaa.